Asalaamu calaykum. Waxaa waaye maanta suuqa Ceelasha loo socdaa, adeega lasoo gadaa. Meeshaan yaa yaqaanihii asxaabta? Meeshaan makasaysiin. Waxaa waaye laamigan waa la dhisay. Qofkii waa hore aqoon jiray oo waqtigii hore kasi jiray Ceelasha, Ceelasha markay ahayd waaya. Hadda laakiin Ceelasha way kusoo laabanaysaa sidoodii hore. Laami khatar ayay qabtaa, maasha Allah. Maalin hore Xamar aa aaday, waxaan u maleynaa Bakaaro 30 daqiiqo ka yaraa ku tagay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Meeshaan yaa kasaayo? Waagii hore waxay ahaan jirtay Sheekh Busteejo. Yaa masaajidkii yaa ku yaalo, waa in tusaa masjidkii oo Ceelasha meeshaan ku yaalo oo maxaa la caanka ahay, dadka dhan wada yaqaaneen. Waxaa waaye dadka way buuxaan Ceelasha, si u buuxaan, maasha Allah. Shaqada way kala socotaa. Yaa hudey yaa meeshaan lagu gadooyaa. Waxaa waaye meeshaan kaleeto qare iyo adduunya lagu gadayaa. Yaa miisaska waxyaabihii yararka oo dhan waa helay ku dhahay. Ma ka cabsanayso. Waa kana masjidka, ayaa kasaayo? Wakaaladda in la dhahaa u maleynaa, dadka Ceelasha waagi hore kasi jiray. Yaa Ceelasha biyaha, maasha Allah. Suuqa intuus rabaa, inkastoo dadka videoga ay ogoleen maaragtay. Waxaa hoos ku aadina caanaha mujeedin falti waayaa ku dhahay. Meel walba caanaha yaalaan, maasha Allah. Caanaheeda waxaa ku dhahay rootiga galabtii, mooska, waxaa ku dhahay hilibkana wuu ka daran yahay. Anaa intusaayo. Suuqan waxaa waaye albaabo badan uu qabaa, laakiin ani hal albaaba ka galaa. Saaidna wuu u weyn, waa suuq kor ka dhisan, dhiiqa male, wasaq male, bus male. Yaa suuqa badan oo Muqdisho ku yaala ku qurxan yahay. Mujeedin hilibka hadda fresh yahay buu hadda la keenay suuqa, hadda la soo galgalaa, leerarka la shiday. Adi waa 11-kii 40 meelahaas, maqribka wax yaraa ka dhimanbo. Marka waxaa idin leeyahay suuqa Ceelasha waa kanaa, ujeedin hilibka qeybuu kala leeyahay. Kaamirada leerka ma u furin, dadku way qaylinayaan, waa ka cabsooday. Mar kale si fiican idinkugu soo duuba saacan qudaarta. Maxaa la lahaa, Ceelasha galabtii si fiican looma helo, duhuradii oo kale fiican tahay. Hadda waxaa adeegyada miisaska waa laga dhadhameystay. Yaa marka waxaan ku dhahay waa arkeynaa waxaa kala kulanno. Inkastoo qudaar ay taasho, haddana duhurtii fiicanta. Duhur xataa intaan la gaarin, 4 saac iyo Afgooye qudaarta kasoo degtaa. Hadda waxaa ku dhahay baradhadii waxaa waaye qaali, maba la taaban karabo. Yaa baradhadii qaali, basasha qaali, wax raqiis ah liinta iyo bataatiga, karootada, yaanyada xataa samadii ku dhegan tahay. Waa yaabeysiina idin dhahay, qudaarta qaali. Bishii horeeto raqiis ay ahaayeen, hadda waxaa lagu leeyahay mawliida lasoo galay. Aboo rag meeshaan ahaa boobayaan lagu dhahay, ma fahanteen? Ayagaa gadanayaan. Yaa dad waxaa waaye mawliidka ee sab u qalanooyaan kasteen, ayaga suuqa nagu cariiriyeen. Marka waa kaasaa meeshaan babaayga isagana wuu soo go'ay. Yaa raqiis waa asagana markii la fiiriyo, wuu raqiisan yahay. Gabadhana hadda wax weydiinoyaa se wax u gadeyso. Qudaar fiican ma u taasho, ujeediin firaaqa firaaqa waaye meesheeda. Adeeg fiican ma u yeesho gabadha. Waxaa waaye waxay leedahay taagan tahay isbaandheeska saa ujeediin, halka xabo 5000 kulahaa. Yaa halkaas xabo waaya isbaandheeska 5000. Suuqan suuqyo kale kasii dambeeyaan oo waxaan ku dhahay suuqyada oo qudaarta dhan kusoo degtay eh. Ani isbaandheeska hadda ma gadi rabi, gadaal aa kasoo gadan rabaa. Kunkii miya yaa 2000 saddex xabo inaan kusoo gata rabaa. Xaggaasaa raqiis eh, inta waxaa waaye ayakay kasoo tirsadaan suuqaas dambe kasoo cabaar uu jiraa suuqaas. Lugta inaa furtid oo jaftid waaye, ma fahanti?
Tegaynaa intaan maqribna lagu gaarin, insha Allah. Hadda baradha cabiranoyaa, fahanteen? Waxaa waaye baradhaa soocanaya, gabadhana baradha ka cabiranaya, waa tirsanaa lacagtii isku haysanaa. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxay haysaa barbarooni, yaa barbarooni iyo liin dhanaan iyo adduunyo intana la gadooyaa, fahanteen? Marka baradhadii yaa cabiraneynaa. Bishii hore waxaa kusoo gaday kiilo baradho eh 16,000, maantana 22,000 aa ku dhahay. Isbedel weyn aa u dhexeeyo. Basasha 12 waa kiilada lagu soo bixiyay bishii hore. Bishaan oo ama maanta aan joognana waxay maraysaa 22. Ayada iyo baradhadii way tartamayaan, isku mid waa labadoodii. Yaa iska dulqaata dadka, kaamirada naga joojiya, wejigeena naga qari wuu ay ku haayaan. Yaa Ceelasha Biyaha waxaa waaye meel nidaamsan oo jawigeeda degan yahay waaye. Yaa waa soo baxnay, meel kale adeeg kale kasoo fiirineynaa. Waxaa waaye in adeeg bisha dhan lasoo jafaa la rabaa, ma fahanteen? Waxaa hal mar aa lasoo baxaa, waxa dhan waa lasoo aruurinaa kasteen. Bataati aa loo imaaday. Bataatiga raqiis waaye asaga, 2 kiilo iyo bar $1 waaye, 2 kiilo iyo bar. Isbaandheeskas maamadan ayadana waxay taagan tahay kun kun waa halkii xabo. Liin dhanaanta ayada raqiis waaye, fahanteen? Liinta way raqiisan tahay ayada markii la dhaho. Saasay tahay hadda xataa way qaali. Anaga Afgooye u dhownahay, ma fahanteen? 9,000 waaye. Kuleelaha lagu jiraa, saasaa keenayo, waa la wada qasanaa. Soomaaliya waxaa waaye kuleelaa lagu jiraa. Marka Ilaahay waxaa waaye hanuu qaboojiyo walaahi. Dadka guri aan geed lahayn degan maaragta dhib weyn ay arkayaane. Ilaahay hanuu qaboojiyo. Waxaa bataatiga yaa tirsa lii dhahay, inaad socotid waaye, ma fahanteen? Aad tirsatid. Kana babaayna meeshaan ku dhooban yahay oo babaay suuqa kor wuu ka dadan yahay. Waxaa ku dhahay dhiiqa male, wasaq male, waxaa ku dhahay nadiif. Suuqyo badan oo ka fiican yahay magaalada ku yaala kasteen. Ansalaatadii waa taas ayadana, liin dhanaan ayadana hadda tirsaneynaa. Marka waa kaasa, insha Allah waa isla soconeynaa. Baradho kaleeto waatana ayadana, waxaa waaye suuqa waa lasoo marmaraa, waa lain tusaa. Liin dhanaan waatana qurux badan oo maasha Allah eh. Hadda dhawaa la shubaa umaleynaa liintan, way qurxanta saaid, waaba jecjeclaani marka aragtid. Qudaarta nadiifka qof kastaa jecel. Marka insha Allah waa kaasaa. Basal hadda hele, basal tirsiyaa bilaabay. Waxawaaye isbaandheeska yaa tegin, fahanteen? Meesha isbaandheeska majeedido halkaas bac buuxdo waa la ii buuxinayay. Waa kana qumbihii asagana sidoo kale raqiis. Suuqa meesha dambe tegaan ku dhahay. Hadda waa soo laabanay, hadda waa soo baxoonaa, suuqa kale kusoo laabaneynaa, xaafadeena soo aadaynaa, fahanteen? Adeegyadii meelaha aan dhigdhigana dhan kusoo jabisanaynaa. Waa kana suuqayaasha kor dhan uu ka didaya, majeediin nadiifka oo yahay. Saasaaba suuqa iskaga jeclaada, dhiiqa male, wasaq male. Yaa dhulka wasaq ma lagu tuuraayo, way nadiifinayaan insha Allah. Nidaam ka jiro iyo kala dambeyn. Yaa waxaa ku dhahay meel oo dhag eh waaye, mafahanteen? Waa kuwaana dad qofba meel waaye. Dadka qaar yaanyada hadduu imaan, yaanyo qaali waa, mala taaban karo. Yaa qaali ma tiraahdaa, yaanyada lama taaban karo. Gabadhan waxay ku haysaa 18,000 kaa siinaya tumin. Maxaa la dhahaa madaal. Maamadan kale weydiineynaa. Yaa ani yaanyo way ii taashaa, laakiin inaan iska soo gataa rabaa, ma fahantiin? Haddii raqiis tahay.
Hakana intana maacuunta yaryar aa lagu gadaa. Suuqyaasha Safa iyo Marwo ayagana ku yaalaan Ceelasha, dadka yaqaanan bartoodii ayay ku yaalaan, laakiin suuqan waa lasoo bedelay. Ceelasha markii hore suuqa inta ma ku ooli jirin, dhankaas kale ku ooli jiray. Hadda intaa loo soo raray dhankan. Dadka oo dharka gadaan intay joogaan warata maa la ma fahmi kari aniga. Haa, marka suuqyadii waaweynaa oo dharkana waxaa ku dhahay Safa iyo Marwa. Waqtigii horena Ceelasha ku yaaleen, ilaa hadda way ku yaalaan. Meeshii carwooyinka waagii hore ku ooli jireen oo suuqan qudaarta asna ku ooli jiray, dhankaas ma aqaan ani, weli ma tegin. Hadda dhalow la imaaday. Marka waxaa ku dhahay sii ordooyaa, maqrib waaye. Kaamirada si u socoto waa dareemayeen. Hoolkii hadaa aa ka adeegto waaye, koodii hore aan tusay hilibkii wax dhan lagu gadgado. Meel weyn oo albaabo badan waaye. Marka kaamira haddii fiican loo soo qaato, Ceelasha suuqeedu kala kacsan, nadiif waa, wasaq iyo waxba ma lahan. Halkaasaa ugu dambeyn waa soo adeegtay. Waa idin salaamay asxaabta Musuna, waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Bacahaanaana keenay insha Allah ugu dambeyn.